Waad salaaman tihiin dhammaan asxaabta. Muuqaalkan waxaan ka samayn doonaa lacag ikhtiyaaraadka ikhtiyaariga ah. Maanta waxaan haysanaa istaraatiijiyada ugu fudud ee bilowga ah. Si aan ku bilowno, waxaan dejinay wakhtiga dhicitaanka ilaa 30 ilbiriqsi. Qadarka wax kala iibsiga waa 100 bucks, waqti xadidan saaxiibo 5 ilbiriqsi iyo dhigay labo tilmaamayaasha stochastic iyo labo celceliska dhaqdhaqaaqa hal celceliska dhaqdhaqaaqa. Deji muddada ilaa 17 oo beddel qaabka, deji khadka cas kaas oo la badbaadiyey guud ahaan. Oo hadda waxaan si faahfaahsan kuu sheegi doonaa sida istaraatiijiyadani u shaqayso. Jid ahaan hadda waxaan sharxi doonaa, laga yaabee inaan lumin doono hal calaamad. Fiiri, stochastic wuxuu ku shaqeeyaa keliya calaamadaha 2 0 0 8 iyo inta u dhaxaysa calaamadahan marka qiimuhu ka sarreeyo calaamadda 80. Sidaas darteed calaamaduhu waa in aad u baahan tahay inaad iibiso qiimaha aan ku jirno aagga la iibsaday. Sidaas awgeed iibiyayaashu waxay isku dayi doonaan inay sameeyaan wax walba si ay qiimaha hoos ugu dhacaan iyo marka liddi ku ah ka baxsan calaamadda 20. Iibsadayaashu waxay samayn doonaan wax kasta si ay u sameeyaan qiimaha degdega ah. Ilaa taasi waa waxa kaliya ee aad u baahan tahay inaad ka ogaato tusiyahani. Wuxuu sidoo kale ka shaqeeyaa isgoysyada xadadka iyo guud ahaan xariiqyada dhaqaaqa iyo celceliska dhaqdhaqaaqa ayaa sidoo kale lagu dejiyey halkaas. Oo haa, waxaan idhi halkan waxaan ku yeelan doonaa signal iyo habka waanu seegnay. Aynu furno heshiis 30 ilbiriqsi markan si aan u sii wadno dhaqdhaqaaqa qiimaha oo aan sugno natiijada. Oo sidaas daraaddeed saaxiibo, hal macaamil ganacsi wuxuu ku dhammaaday 192 oo lagu daray dheelitirka. Aynu dejino qadarkan oo aynu u gudubno hantida xigta. Aan ka fiirsano xaalad kale. Saaxiibayaal, aynu heshiis ka furno hantidan. Dib u noqoshadu waxay mar horeba ku socotaa isbeddelka qiimaha. Waxaan saaxiibayaal aynu furno ganacsiga iibka hantidan. Halkaa marka ay marayso isbeddelkayagu hoos buu u socdaa. Qiimuhu waa ugu badnaan iyo guud ahaan waxaan si fudud u furnay sida uu qabo isbeddelka. Waxaan sugaynaa natiijada. Oo sidaas daraaddeed saaxiibadii aad bay ugu kalsoon yihiin oo ay weheliyaan. Waxay heleen $708 oo dheelitirkooda ah. Aynu dejino qadarkan oo aynu u gudubno hantida xigta. Saaxiibayaal, aan furno ganacsigeena rogaal celiska ah ee hantidan. Qiimaha meeshan ayaa dhacaya. Marka uu dhaafo calaamadda 20, qiimaha ayaa kor u kacaya. Guud ahaan waxaan u malaynayaa in wax weliba ay cad yihiin sida ugu macquulsan halkan. Heshiisku wuxuu noqon doonaa mid lagu daray aan aragno. Markaasab $1360 hadhaagaaga. Aynu dejino qadarkan oo aynu u gudubno hantida xigta. Saaxiibayaal, waxaan soo jeedinayaa furitaanka ganacsiga soo socda ee hantidan. Halkan waxaan ku cadaadinaynaa heerka caabinta, markaa waxaan sugaynaa burbur iyo sugitaanka natiijada. Markaa, saaxiibayaal, $2561 oo dheelitirkayaga ah, waxaan filayaa inay tani tahay natiijo cajiib ah. Markaa aynu u gudubno hantida soo socota, aynu furno ganacsi kale, aynu tagno. Markaa, saaxiibo, eega xaalad fiican, aynu halkan ka furno ganacsi iibsi. U fiirso heerka taageerada cidhiidhiga ah ee khadka oo filo isgoyskooda. Qiimaha stochastic waa ka sarreeyaa calaamadda 20, markaa hadda waxay geli doontaa aagga, markaa waxaad xor u tahay inaad furto ganacsiyada. Markaas hab $4401 oo baaqigeena ah, aynu u gudubno hantida xigta. Aan furno heshiiska xiga, aan tagno. Saaxiibayaal, bal u fiirsada hantidan, fur albaabka wax kala iibsiga markan oo aynu sugno natiijada. Halkan waxaan ku leenahay isbeddel sare. Xariiqda ayaa ka gudubtay si isku mid ah, khadka cagaaran ayaa ka gudbay casaanka hoose, calaamad iibsi ayaa la sameeyey. Waxaan si fudud u furnay heshiis si aan u sii wadno dhaqdhaqaaqa qiimaha oo aan sugno natiijada. Haddaba sab 7801 oo ah dheelitirkayaga.
Waxaan filayaa in tani ay tahay natiijo cajiib ah. Guud ahaan, waxaan filayaa in aan ku soo gabagabayno ganacsigeena qoraalkan cajiibka. Asxaabta, dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin daawashadaada. Hana iloobin inaad subscribe dhahdo. Telegram isku xirka ayaa ku jira sharaxaadda. Tababar bilaash ah ayaa maalin kasta nala qabta, calaamado ayaa lasoo saaray. Markaa ku soo biir haddii aad rabto inaad lacag ila hesho. Ilaa aan mar kale la kulanno, saaxiibo.